Kooxda Wasaaradda Caafimaadka Hargeysa ayaa heshiis cusub oo dib u cusboonaysiin ah ka saxiixatay ciyaartoy Xasan Saas oo ka mid ah dhexaha ka ciyaarta kooxda Wasaaradda Caafimaadka Hargeysa. Goobta lagu soo bandhigayay heshiiska cusub ee Xasan Saas dib ugu cusboonaysiiyey kooxdiisa Wasaaradda Caafimaadka waxaa si wadajira ugu sugnaa guddoomiyaha kooxda iyo macalinka kooxda. Ugu horeyn waxaa Malcab si wadajira ula hadlay Macalin Jaamac Diriir, macalinka kooxda Wasaaradda Caafimaadka, iyo guddoomiyahooda Casoowe Cabdilaahi, waxaana yidhaahdeen.
Xasan Aadan oo waxa weeyaan maanta sameynaya aan u soo bandhignay inuu heshiiska kooxda noo kordhiyo, nagana aqbalay. Halkan waxaan kusoo bandhiganaa heshiiskiisa ka ciyaartoynimo ahaan uu waxa weeyaan kooxda u kordhiyey, oonu waxa weeyaan 100% ku faraxsannahay, maadaamuu yahay ciyaartoy kooxda u muhiim ah, kana mid ah lafdhabarta kooxda. Waxa weeyaan aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa Xasan ajiibidda iyo aqbalaadda uu naga aqbalay heshiiska aan usoo bandhignay. Waxa weeyaan isagoo ah qof koox ahaana noo muhiima, waxa weeyaan ahna waxa weeyaan ciyaartooyada booshikiisa ka ciyaaro ciyaartoy dalka kuwa ugu muhiimsan.
Xasan wuxuu ahaa runaantii waxa weeyaan nin naadiga wax weeyaan ka mid ah. Heshiiskiisii waxa weeyaan hore ayuubaa waxa weeyaan haddii la idhaahdo aanu la gelaynaa waxa weeyaan heshiis cusub, kaasoo waxa weeyaan haddii la idhaahdo uu kasii mid ahaan doono waxa weeyaan naadigu awal hore oo ka mid ahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xasan marka laga hadlayo waxa weeyaan kubad ahaan, kubaddiisu waa nin waxa weeyaan mustaqbalkiisu aada u fiican yahay, waana runaantii waxa weeya waa nin dhalinyara Xasan Aadan. Waxa weeyaan waxaanan anagu soo dhaweynaynaa haddaan ahay waxa weeyaan guddoomiyaha naadiga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heshiiska waxa weeyaan uu noo saxeexay Xasan waxa weeyaan maanta waxa weeyaan uu naga ajiimay. Run ahaantii waxa weeyaan waana mid waxa weeyaan miisaanle.
Sidoo kale waxaa dhankiisa Malcab la hadlay ciyaartoy Xasan Saas oo isagu heshiis cusub dib ula saxiixday kooxiisa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Hargeysa, waxaanuu yidhi.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heshiiskii hore iga dhacay oo aan ku kale u cusboonaysiinayo, waana ku faraxsanahay runtii. Waxaan garabkayga taagan Macalin Jaamac Cali Dirir oo isna u mahad celinayo, guddoomiyaha Casoowe, waana ku faraxsanahay heshiiska aan u saxeexay kooxdayda, waana salaamaya.
Xasan Saas oo ka mida dhexaha ka ciyaarta dalka ayaa heshiis cusub dib ugu saxiixay kooxdiisa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Hargeysa. Axmed Tee Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.